Prime Ministerka markii la wareysanayey ama hadalladiisii waxay u muuqdeen inta badan waxqabadkiisa inuu ku salaysnaa waxyaalo badan oo laga qabtay magaalada Muqdisho, oo ha ahaato hadday noqoto bajaajley uu wato u furay, ha noqoto hadday noqoto iskuullo laga furay Xamar, ha noqoto hadday noqoto canshuurihii oo dadkii laga yareeyey, ha noqoto hadday noqoto dekeda canshuuraha ka soo baxa oo iyadana la casriyeeyey oo hab kale oo account kale loo furay. Waxaasoo dhan waxay isugu soo ururaysaa markaad dhegaysatid, waxaa kuu soo baxaysa picture ka duwan pictureka dadka Soomaaliyeed sidoodaba ay ka filayeen nin prime minister ah inuu u hadlo ama waxqabad ay ka filayeen. Marka aniga waxaan u arkay waxqabadkii maadaama ay wixii oo dhan kusoo saloobeen wax Xamar laga qabtay gudaheeda, asuusan prime ministerka uusan awoodna u lahayn kana hadli karin waxyaalaha ka qabsoomay, hadday noqoto Kismaayo ka qabsoomay, waxyaalaha hadday noqoto Puntland ka qabsoomay, waxyaalaha South West ka qabsoomay, waxyaalaha Galmudug ka qabsoomay, waxyaalaha stateyada kale oo ka qabsoomay, Hirshabelle, Somaliland, waxyaalaha wadankii waa weyn yahay, ra'iisul wasaarena ka tahay, cirifka cirif baa lagugu doortay. Marka maadaama aadan intaasoo gobol aan soo sheegay midna aadan ka sheegi karinin waxa ka socda iyo waxa qorshahaada yahay iyo waxaad ka damacsan tahay, wixii oo dhan isugu soo urureen magaalada Xamar, waxaa ii soo baxday meeshii ra'iisul wasaare laga filayey inuu maanta uu titlekiisu isku bedelay mayor la oran karo, nin mayor ka ah duqa magaalada Muqdisho oo kale uu ka yahay. Waxaana moodaa hadda si aan meel ka akrinayay mar dhoweyd isaga iyo duqa magaalada inay isku dhacaan magaalada dhexdeeda, maxaa yeelay duqii magaalada buu ku qabsaday magaaladii hawlihii la rabay in laga fuliyo, oo waxaa la yidhi canshuur Bakaaraha iyo laga qaadi jiray oo si gooniya duqa magaalada ugu tegi jirtay oo markaas uu ku maarayn jiray ciidamadiisa nabad ilaalinta magaalada iyo waxyaala noocaasa, baa waxaa systemka cusuba hadda prime ministerka iyo madaxweynaha sameeyeen oo dhaqaalaha lagu xadidayo, dad badan oo hadda ka hor kacay oo banaanbaxyo sameeyey oo businessyo sameeyeyna lagu dejinayo, baa waxaa la yidhi canshuurta waxaa loo wareejinaya hal accounti oo markaas imaanaysa dowladda dhexe imaanaysa. Sidaas darteed baa meeyarkii Muqdisho uu ka carooday arrintaas oo uu leeyahay waxa kan lama samayn karo, haddii la sameeyo maxaa aniga u jooga, oo macnaheedu tahay basically shaqadii aniga la rabay inaan u qabto Xamar baa ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa oo la rabay Soomaaliya oo dhan inuu u qabto hawshii buu wuxuu hawshii ka hayaa Muqdisho. Marka waxyaalaha badan oo hadda laga yaabo in Saturdaydana lasoo bandhigo, haddana uu xalay prime ministerka ka hadlay, waa un wax ku kooban magaaladaas keliya wey. Marka halkaas sidaasaan u arkaa waxqabadka prime ministerka.